Wax mashruucana way jiraan dabcan. Hadda gabadhaas la yiroo kale ninka 3 beri uu qabay way dish, taas kale mashruucna ahayd macquul.
Wax mashruuc la yidhaahdo ma jiraan. Bulsho ahaan baa u burburnay, dhaqan ahaan baa u burburnay, balwadaha iyo waxyaabahaasaa keenaya. Social mediahan oo sida qaldan loo isticmaalayo ay asigana waa keenaya.
Hadduu ninkana diin leeyahay, gabadhana ay diin leedahay, maanta la iskuma fududaadeen.
Inay wax u sheegaanna la waacigeliyo, wax loo sheegay ay leeyihin dumarku.
Dadka isguursanayo dhan marka laga baaro.
Waa salaamayaa media Hadalsame. Magacayga waa Maxamuud Cabdi Ciise. Dhibaatooyinka qoysaska ee dhowaanahan soo batay waxuu sabab u ah qoysaska oo iska danyar ah, daruufaha nolosha la daalaa dhacaya, xaaladahaas iyo dhibaatooyinkaasaa keenay. Waxaa kaloo keenay qoysaska oo aad isku baran, oo Soomaalidu waxa weeyaan gurigii ayagoon dad is aqoon oo si fiican isku baran isguursanayaan. Waxaan ku talin lahaa, waagii hore waxaa la iska baari jiray STD ee cudurradan sexual transmitted diseaseska. Hadda inay fiicnaan lahayd in dhimarka la iska baaro oo xaaladahaas la qiimeeyo. Faamiladan burburayana waxaa keenaya waxa weeyaan Soomaaliya sida dowladooda u burburtay, waxyaabo badan baa burburay, dhaqankii baa burburay, dhaqaalihii baa burburay, waxbarashadii baa burburtay. Marka dadkan Ilaahay ha noo hagaajiyo. Wax mashruuc la yidhaahdo ma jiraan. Bulsho ahaan baa u burburnay, dhaqan ahaan baa u burburnay, balwadaha iyo waxyaabahaasaa keenaya. Social mediahan oo sida qaldan loo isticmaalayo ay asigana waa keenaya. Wallaahi horta waxaa hadda Muqdisho aan joogno, waagii hore qaraxyo iyo waxaasaa mashquulin jiray, problemada waa jireen, ee qaraxyada iyo dhibaatooyin kala yaraada. Marka mashruucan waxaan haddaa la arkayaa waxyaaba ka waaweyn oo qarinaya jira. Marka hadda asigaa issue ah qaraxyada iyo problemada kale markay yaraadeen, asigana in dowladda insha Allah process iyo program ka yeelan doontaa rajeynaya si loo xalliyo. Waxaa talo ku dari lahaa in la derso nololaha. Badanaa dadkan hadda wax gubaya oo kale iyo dadkan waa dadka danyarta oo kale, xaafadaha dadka danyarta ku nool yihiin in loo sameeyo entertainment, meelo sports, meelo ay nolosha ku fahmaan. Dadkan buuq iyo ciriiri baa nolosha ka haysto, in nolosha la fahansiiyo, laga farxiyo, la mashquuliyo u baahan yihiin as dhihi lahaa aniga.
Hase ahaatee maanta bulshada waxaa kusoo badatay ama loo qaylinhayo waxaa weeye dadkii waxay ka tageen alla cabsigii. Qoyska marka hore oo dhisaysa haddaa ku aas-aasto diinta Ilaahay ama qof diin leh, hadduu ninkana diin leeyahay, gabadhana ay diin leedahay, maanta la iskuma fududaadeen oo maanta waxa dhacahaya maysa dhaceen. Waxaa kaloo ka hadli lahaa hadda aroosyada dhacahaya ama magaalo ka dhacay, waa aragteen dad wada qaawan baa joogo. Ilaahayna nooma barnay inaan maanta intaan isqaawino aan saas guri ku dhisno. Marka ani kuley sabab ahaantay horta tii Rabbi waa qadar Ilaahay dadka u qorneed. Hase ahaatee waxa aan sii sababsan oo leeyahay maanta inta dhibaatadana haysato oo bulshadanada haysato waxay tahay xoogaa waxaad moodaa diinta in laga sii sikinahayo.
Wallaahi hooyooyinka waa laga qaldamay. Maamooyin ninkii dilo isaga wallaahi dhiban horta, waayo naag ninkii dilo, naag oloosheeda iyo jiifka haddii la sii waa iska qanacsan tahay mo, laakiin ninkii dhibaateeyo oo tumo ama gubo ama wax ka sheego, war 9 bilooday fiiri uur kuu leedahay oo soo suday oo baranbaro dhuuri ama wax walba kaa dhooray, taasi kaa dhoorays oo dhibaato kaa dhoorays, kor kuu qaadays, markaa 6 jir 7 jir gaarta ay ku soo barbaarinay oo magaalada kugu sii deynay. Marka hooyooyinka la dhibaataynayo la iska daayo. War annagoo dhan weligay fiiri afar guuraa soo maray, ninkii kaf siimay wallahi waa ka cararaa. Marka dambe uu soo noqdaa sariirtaan ku kala tuuraa wallahi iyadoo dhan oo aamusaymo. Sariir sideedaba waa la iska qaniyaa, naagta jiifkaa lagu qaniyaa. Waa soo mashruuc waay, mashruuc qandaraas waay. Annaga muslimiinaan nahay, naagta ma dhibaatayno. Waxa waaye diintaan faraynaa bes, diintaa la faraa, naag lama dhibaateeyo. Diin culmaan leenahay, wadaadaan leenahay, inay wax u sheegaanna la waacigeliyo, wax loo sheegay ay leeyihin dumarku. Dumarka sideedaba lama dilo, dhibaato waay. Annaga ceebay noogu suganta 150 aan kala nahaymo in la dhibaateeyo naag kontonle oo la dilo. Aamus wariya baahiya mianta biil miyasiin miya la dhaho aamus wariya koo galan dhaho iska fur wariya baahi hadday ku haysa anaa lacag ku siinayo. Lacagta waa laiskugu faana maa, waxaas diiniyan maa. Xag Ilaahay waxay ku qoran tahay eber, marna dhereg marna baahiyay ku qoran tahay xag Ilaahay. Mar Ilaahay waa ku dharjiya, marna waa weynay. Ninkaaga inaad u sabartaad leedahay.
Waa aragnaa reer baa la dilay, gabar baa nin gubtay. Hadda xala waxaa maqlay meesha maxaa la Daarusalaam.
Laba masiibaa ka dhacday, naag nin gubtay iyo naag kaloo nin dishay meelmankaa. Kolley walaalo sanadkaa cusub mashkuluul la bilowday waaye.
Sanooyin horeeta waxaan saan dhibaatadan maana arki jirinin, laakiin Ilaahay sharta waana moodid. Dabcan masiibooyinkaa batay reeraha anu ismalihii balabaleem ka taagan dhaqaale ama waxyaalo dhibaatooyin jiro. Hadda naag lalahaa masayr bay wax u gubtay waa maqlayo oo Daarasalaam ah. Taa masayrkeedu kale gooni weeye, waa cudur masayrku waa jiraa. Taa mid gooniyaa kaleeta gabadhe waa mid naga cabsiisay ama maxaa naagta inta la ekeed maxaa disho, laakiin waa aamin weyna anagu. Dumar bayna saa mamale ninaa ahayd la bareed. Wallaahi bilaa nin askarta laga leexday carrada kale leekaa la galo. Kale kuwa wax mashruucana way jiraan dabcan. Hadda gabadhaas la yiroo kale nink 3 beri uu qabay way dish, taas kale mashruucna ahayd macquul. Kuwaan leeyahay iyaguna masayrka wax u gubeenna, dee masayrkuna waa wax jira, laakiin masiibooyinku dumarkii way ku badato. Dumar baa reer gubay, naag baa nin dishay, nin iyo laba cunug iyo naag baa nin oday isla dilay baa layidhi. Ilaahay dhinaca naga mariyo. Kale ummaddu qur-aanka ha badiyaan, faataxada masaajidaha laga soo maro, masiibada in Ilaahay dhinac naga.
Niya waxaan horta kolley waa mashruuc waayana lama dhihi karo. Waxa weeyaan waxaan dhihi karnaa waa masiibo rabaani ah. Kolley masiibada rabaanigana waxa weeyaan mar allaala markii oo sanad uu dhammaado bay soo korareysaaye. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha loo laabto, si kastana mar walbana Ilaahay ha loo laabto. Marka labaadna waxaan dhihi lahaa goosiska oo is aroosayaan ma arkino haddee kow inaa laisku agalgelin, wax ficnaan leed in dhamarka laga baaro, caafimaadkooda in la baaro, la teedgareeyo. Kadibna waxa weeyaan maaragtay caafimaadkooda hadday sax yihiin isku guri geeyo. Hadee haddaa meelaha isku arkaan aye kuwan waa la isku waay. Soomaalidu waxay dhahdaa geedka haddii fudeed laga koro fudeed ba lagu soo degaal lahaa, mogtahay. Marka waxaan leenahay kolley barnaamijkaasna hala sameeyo, dadka isguursanayo dhamarka ha laga baaro hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, saasaan leeyahay. Waxay hadda galadaada ay dhaceenna waxaan leenahay waxii oo maaragtay la xallii karoon hala xalliyo, waxii aan la xallii karin kolley Ilaahay ha loo laabtaan leenahay.